Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in duqeymihii diyaaradaha Maraykanka dhowaan ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug uu ahaa mid aan lala beegsan Al-Shabaab ee uu ahaa mid lagu laayay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Qoraalkan oo kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntii 2 maalin ka hor ka dhacday bariga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu ahaa mid lagu dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu waxyeeleeyey dad kale oo shacab ah. Qoraalkan oo ku seexinay abaanduuliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdixaashi ayaa waxaa lagu sheegay in taliska xoogga dalka Soomaaliya oo caddaynayo in dadka ku dhintay duqeyntaasi aysan xiriir la lahayn Al-Shabaab, deegaanadaasina aysan ku sugneen kooxdaasi, waxaana waxaa halkaa ka dhacayna uu ahaa shil markaasi si khaldan oo u dhacay, iyadoo halkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, sida qoraalkaasi lagu xusay. Wuxuu intaasi uu ku daray in xiriir ay la sameeyeen hay-adihii khuseeyey arrintaasi, baaritaan ay ku sameeyeenna lagu ogaaday in dadka duqeymahaasi diyaaradaha Maraykanka geesteen ku dhintay inay ahaayeen askar iyo weliba dad rayida oo deegaankaasi ku dhaqnaa. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shilkaasi uu ahaa mid dhibaato xoog leh kasoo gaartay dadka deegaanka, uuna sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Ciidamada waxyeelada ba-an uu gaarayna ay deegaankaasi ka wadeen howlgallo samafal ah, sida qoraalkaasi lagu xusay. Gabagabadii qoraalka ayaa loogu baaqay shacabka deegaanada ay dhibaatadani ka dhacday inay isdejiyaan, arrintaasina ay gacanta ku hayaan si markaasi ay wax xaqiiqaha ay uga soo saaraan, iyadoo sidoo kale sheegay in xanuunka dadkaasi soo gaaray ay la qeybsanayaan, arrintani ay tahay mid ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana wixii xisaabtan ah dowladda Soomaaliya ay kala xisaabtami doonto khasaarihii halkaasi ka dhacay.